Waxaan horta caawa halkaan isugu imaanay farxadda iyo guulaha ay gaareen ciidamadeyna xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo aan leeyahay hambalyo hambalyo guusha ay ka soo gaareen gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Galguduud iyo ayagoo hadda u sii socda Baydhabana ka soo gobolka Bayna guul ka gaareen, wax yarkaa u dhiman iyo gobolka Gedo. Horta hambalyo ayaan leeyahay ciidamadeyna xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta ayaan idin leeyahay, hormuudaad tihiin, adinkaan idinku faanaa. Waxaan idin leenahay hambalyo hambalyo meel walba oo aad joogtaan. Waxaan kaloon u hambalyeynaynaa dowladeena federaalka oo ugu horreeya madaxweynaheena horseedka ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraheena, guddoomiyaha baarlamaanka, oo aan leenahay dhabar adeega aad samayseen ayaa maanta Soomaali ay ku wada gaarta guul. Wax yar baa noo dhiman, waxa yarkaana waa u dul qaadanaynaa. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa in aan maanta nahay Soomaali ay tahay federaal, oo aan nahay dad federaal ah oo meel walbana dadka isku deegaankaaba laba gobol ilaa wixii ka badan maamul loo sameeyo. Taasna aan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maamul goboleedkuna uu wuxuu uu yahay in qof walba duuladiisa iyo degmadiisa uu soo dhisto, marka qof walba isu soo nabadeeyo. Maanta meelaha guulaha laga gaaro waxaa ka mid ah Puntland oo kale, Galmudug oo kale, Xibini Xeeb oo kale, ee Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed oo hadda samaysantay. Marka waxaan leenahay in meelahaasoo dhan markay nabadoobaan ay ishabeeyaan, kadib la isugu yimaado haddii Soomaali hal samaysanayna madaxweyne iyo haddii la noqonayo maamul goboleedkaas lagu jiraayo maamul goboleedkuna dadkii ay cuqdo ka qaadin.
Okay,
Waa wax fiican, qof walba deegaankiisa ha nabadaysto, kadibna ha laysu yimaado.
ha nabadeyso.
Laakiin yaan la dhihin Soomaali 23 sanaa la isdilay, nin walba baadiyihiisuu ku cararay iyo duuladuu deganaa.
Waa maas.
Marka lama dhihi karo Soomaali hal ha noqoto. Marka waxaan hal noqon karnaa markaan ishabayno oo qof walba tuuladiisa degmo ka dhigto, dabaq ka dhisto, kadib aan dhahna Soomaaliya miis wada raacnaa, mase maamul goboleed iyo dowlad dhexe ayaan noqonaa ama dowladdii Siyaad Barre camal aan noqono.
Ha, waa maas.
Laakiin Soomaaliya ay federaalka cuqdaha ka qaadina waa wax wanaagsan, sababtoo ah Soomaali way kala tagtay, way is aamini weysay. Marka hadda qasab iskuma aamini karno, qof walba tuuladiisa ha nabadaysto, kadib aan isu imaano annagoo jamaca.
Ha, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Thank you so much.
Xildhibaan, adaan ku siinaa hal telefon aan kaa hormarnaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, magacay walaal?
Magacaygu waxaa waaye Sahra Axmed,
Haye Saara, halkee joogtaa?
Birmingham.
Haye Saara, soo dhawow.
Walaalo, waxaan cawada meeshaan uga hambalyeynayaa ninka naftiisa u huray ee inuu kursi inuu fadhiisto uu afka ka dagaalamo ka doorbiday inuu meeshii tago.
Haye.
Wuu mahadsan yahay Ridwaan.
Haye Ridwaan, ha, afhayeenka.
Ilaahay khayr badanna ha siiyo.
Haye.
Waxaan kaloo aan u hambalyeynayaa aqoon-yahanka u jawaabay jawaabta quruxda badnayd uu siiyey gabadha Shafri ka soo hadlaysay. Wuu ku mahadsan yahay. Soomaali waa mid, haddaysan kadhuudi uu joogo meeshaasna waxa waaye waa caasimadii oo caasimad nabad ma noqoto. Tan kale, waxaan aan hambalyo weyn u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed ee balaayada baas ee Al-Shabaab sheeganayo naga xoreeyeen, meelaha qaarkood ay ka xoreeyeen, waa ku mahadsan yihiin.
Waa gar. Haye,
Marka Ilaahay khayr ha siiyo dowladeena macaan, Ilaahay mid taya leh ha ka dhigo, Soomaalina Ilaahay qalbigeeda ha isku soo dumo.
aamiin aamiin. Aad aa umahadsan tahay. Haye xildhibaan, ee su-aalihii labadii gabadha hore isla jooga.
Waxaan jecelahay inaan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed u sheega caawa halganka aan ku jiraa ma istaagayo. Halganka aan ku jiraa waa baraarujin. Ujeedadu ma aha dhaliil iyo ammaan aan u jeediyo koox ama shakhsiyaad markaas hoggaanka dowladnimo ee Soomaaliya mas'uul ka ah, ma aha. Ujeedadaydu waxay tahay inaan ku baraarujiyo ballantii iyo cahdigii Ilaahay hortiisa ay shacbiga Soomaaliyeed uga qaadeen ee ahayd inay naftooda, dhiigooda iyo maalkoodaba ilaalinayaan. Soo saas ma aha? Tan ku xigtaa waxay tahay
Xildhibaan, aan kaa dhexgale arrintaas, aan kaa dhexgale. Dad baa waxay leeyihiin xildhibaanka wuxuu badiyey dhaliishii intii uu wax ra'yi ku dari lahaa, marka ra'yi ku bedel intii aad wax dhaliil lahayd, saasay leeyihiin.
waa dhici kartaa, aadanuhu waa kala aragtiyo. Waxaad maqlayseen ama markhaatiya ka tihiin gabdhihii Soomaaliyeed ee soo hadlayey mar dhaweyto, Maryan Xaaji Cabdille iyo Farxiyo Maxamed Faarax. Waxaan marka hore idiin soo dirayaa salaan kalgacaltooyo. Waxaa dhici karta farqiga aadanaha marka ay rabaan inay tilmaamaan shay ama object, waxaa dhici karta si kala wiiqa ama kala gedisan in loo tilmaamo.
Kala duwan.
Waxaa dhici karta hadal qurux badan oo aad sheegi lahayd, hanaankii ama wiiqadii aad wax sheegi lahayd haddii uu kaa habaabo, Yacni wanaagiisii inuu meesha ka baxayo. Waxaan rabaa inaan mid idinkugu celiyo oo ah, maadaama aan idhi halganka ma joogsanayo, gabadha waxaan ka ballan qaadaya inaan xoogaa intii dhowr bilood ah ballan Ilaahay hortiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed caawa aan haddii dadka Soomaaliyeed ay u arkeen yani critica keliya maaha, critica waxaan wado waa inaan wax ku dhiso. Yacni wixii aan wax ugu dhisayay hadday u arkeen, waxaan idin siinayaa muddo 6 bilood laga bilaabo caawa inaanan telefishin iyo laan warbaahin oo Soomaali ay leedahay dhaliil dambe dowladda uga jeedinin. Ixtiraam badan inaan Soomaalida u hayo, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan haddii 6daas bilood isbedel muuqdaa la heli waayo, dagaalkayga inuu meesha ka soconayo.
Waa soo laabanaa. Waa mahadsan tahay.
Qodobka kale waxaan leeyahay, Farxiyo waa mahadsan tahay. Aadano taariikhda qoro, taariikhda qoro. Waxaan ku leeyahay,
Taariikhda
27-kii Mars.
waxaan idin leeyahay, muxuu ahaa halganka loogu jiro, waxaan garab taagannahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan u xaqiijinaynaa inaan garab taagannahay dadaalka Soomaaliya looga xoreynayo maxaysatada dadqalatada dhigyacabka ah ee Al-Shabaab iyo kooxaha taageera. Waa ognahay Al-Shabaab dhulka kama imaanin, caalamka ha u sheegaan dowladaha ay gacanta ka helaan iyo meesha ay lacagta ka helaan. Waxaad ogtihiin canshuura kama qaadaan. Yacni waxaan rabaa inaad ogaataan in waxyaabaha aan jeedinayo ay yihiin waxaan wax ugu dhisayo. 19 bilood kadib maanta weli dowladdu waxay ku guuleysan laadahay inay wax canshuur ah ka qaado hay'adaha ama institutionska jira ee Soomaaliya ka jira, sida laamaha muxuu ahaa telefoonada ee laga isticmaalo codekii Soomaaliya. Waxay weli waxaan rabaa, moogtahay, qofku inuusan aniga uun arkin ee arko waxa aan sheegaya waxa ka jira, wixii xalka u ahaa dowladdu iyadan dadka dheg. Ani waxaan qabaa weli inay dowladdu ka meermeereyso inay dadkeeda dhegeysato. Waxaa laleeyahay ruuxii doonaya inuu wax saxana ujeedo siyaasadeed ama guracan ama jib ayaa lasoo geliyey. Magaca Ilaahay, magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan hortiisa caawa idinkaga ballan qaadaya waxa aan sheego inaan ka rumaynayo oo ah yani haddii dadku dhibsadeen waa daynayaa oo uma daynaya, waa yaraynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaad mid ogaataan in la daayo been abuurka dadka Soomaalida qaarkood ay meelaha la taagan yihiin ee ah hebel hebel ayuu u shaqaynaya.
Waxaan u malaynayaa
Cid aan Soomaali ahayn oo aan u shaqaynayaa ma jirto. Ilaahay hortiisa aanan uga ballan qaaday geeridayda ka hor. Waa mahadsantihiin.
arrintaas haddaan wax yar ku daro, horta waxaa waaye inaan isla garanaa in dhaliishu ay tahay wax aanay dowladdu maaragtay ay diidan tahay ma ahan. Yani dowladda laftirkeeda ama madaxdeeda ayaa isugu yimaada inay isweydiiyaan shaqooyinka socda. Haddii shaqadu ay loo arko inay sidii loogu talagalay aanay u soconin, la iskula xisaabtamo.
Waa saas.
Dowladnimadu dabcan waa isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed na ma ahan macnaheedu inay dowladdii ka madax bannaan yihiin.
Dhaliil iyo isdhaliil.
Dowladnimadu waa shacabka. Wax badan oo dowladdu ay qabanayso waxay u qabanayso waxa ay tahay waa wax dhinaca shacabka ay ku base garaynayso ama danahooda lagu saleynayo.
in loo daneeyo.
Midaas horta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inaad fahantaan, oo gaar ahaan xildhibaanna uu fahmo wax kasta oo ku saabsan yacni aragti la rabo in wax lagu dhiso, dowladdu waa ay soo dhaweyneysaa. Laakiin arrimaha mararka qaarkood laga yaabo inay dadku isweydiin karaan waxa ay tahay yacni in waxa jira iyo shaqada socota aan laga hor dhicin. Tusaale ahaan, hadda marka la fiiriyo oo kale, golaha wasiirada dhowaan waxay ansixiyeen in canshuurihii beriga dib boorka looga jafo. Arrintaas waa wax runtii dowladda xataa ay dhaliisha ay dareensan tahay, oo dowladda Soomaaliya waxaad la socotaan dakhliga maanta ay ku shaqeyso inuu 10 milyan uusan ka badnayn. Dowlad idil oo 10 milyan dakhli ah ku shaqeynaysa, iyadaa dabcan u baahi badan ama ugu baahi badan inay hesho canshuurihii. Laakiin dal dumay in lasoo kabo yacni waxay u baahan tahay si taxadar leh iyo si maaragtay isxigxiga oo maaragtay qorshaysan in wax looga qabto. Laakiin waxaan rajeyneynaa inay waxaasoo dhan ay wax laga
La qaban doonaa.
Waxaan rajaynayaa waxaan rabaa 6 bilood ka hor ayaan shacbiga Soomaaliyeed hortiisa ka sheegay xukuumaddan tii ka horreysay inay ku guuldaraysatay inay wax lacaga ah ka qaado institutionska jira.
qabto.
Waxay ila tahay 6 bilood ka hor haddaanan sheegin, shacbiga Soomaaliyeedna si adag hortooda aanan madaxdooda Kala hadlin, suurtagal ma noqoteen in maanta golaha wasiirada ee Soomaaliya, yani pressure jira. Waxaa la rabaa in xaqiiqada aan la inkirin. Waxaa jira pressure group waxa la dhaho oo wax saxa. Yani waxaad ogaataan midda kale, nin baa ilahaa caawa, ma sheegayo oo meelahan wax ka jooga caawa, nin baa ilahaa maalin kadib weerarkii ka dhacay madaxtooyada ee lagu dilay agaasimihii la shaqayn jiray Ridwaan iyo Allaha u naxariistee Indhacase iyo Generaal Nuur Shirbow.
Allah naxariis indhacaas.
Yani next day madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay dabaaldegii loo sameynayey, muxuu ahaa loo sameynayey, sawir ama aan qurux badnayn ayaa laga sii daayay laamaha warbaahinta oo ahaa yacni next day, less than 24 hours markii weerarka uu dhacay, iyadoo aan weli godkii la gelinin dadkii lagu laayay xaruntii qaranka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa yani xaqiiqada inaan marna laga gabanin. Aniga waxaan idin u goostay go-aanka inaan laamaha warbaahinta dowladda kala hadla. Wax kale ma aha, dowladdu iyadaa diiday inay dadku dhegeysato. Hadday idin dhegeysanayso, waxaa haysataan caawa laga bilaabo 6 bilood, waana mahadsantihiin.
Hay, aada u mahadsan tahay.
Waxba yaan lagu marmarsiyoon.
Hal maraa 6 bilood, waa mahadsantihin.
6 biloodaa noo ballan Cabdicasiis.
3 bilood, 3 bilood, anigoo tixgelinaya aragtidiina, 3 bilood, 3 bilood.
Suga suga, bas bas bas, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Khadka taleefonkaan fiirin doonaa. Halow, ha halow, khadka taleefonkaan fiirinaynaa.
Assalaamu calaykum.
Halow,
3 bilood.
Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Waxaan salaamayaa marka hore labada mas-uul ee meesha fadhiyo iyo suxuufiga dhexdhexaadinaya dhex fadhiya iyo inta marti sharaftu ah.
Waa mahadsan tahay.
Waxaana muwaadin Soomaaliyeed, waxaan aada ugu hambalyanayaa Cabdicasiis Ibraahim Xildhibaan ninka la yihahdo. Anigu aqoon uma lihi, laakiin shaashadahan ka aqaanaa, waa nin muwaadin oo Soomaali ah, karaamo iyo sharafna bulshada ku dhex leh. Taa macnaheedu waxaa weeye deegaanka aan kasoo jeedo anigu aan ku abtirsado, markii ay dhibaato sameeyaan waxaa TV-ga ka saxa xildhibaan, waan ugu mahad celiyaa. Soomaalida dhibaatadaas waxaa weeye reerkaya waxaa sameeyey ama dhibaatadaas sameeyey ma yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan reerkeena saa lagu sameeyey iyo gocasho.
Waa
Cabdicasiis, kow iyo laba iyo saddex waa ku hambalyanaya walaal Soomaaliyeed, halgankana halkaa ka wad. Shacabka Soomaaliyeed aniga aan kamid ahaadna masashaa su-aalaha aan qabana adiga halkaa ii fadhiya. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, suxuufka Soomaaliyeed, dhalinyaro ah oo aad aan u jecel lahay, su-aalaha uu weydiiyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed buu ahaa. Su-aalaha ugu adagna aniga aan qabo isagaa masali jiray. Caawa wuxuu noqday mid kamid ah mas-uuliyiinta Soomaaliya. Marka xilli ninka la yidhaahdo Ridwaan, kursigaaga ha fiirsan, laakiin sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed aad huwan tahay, aad ku abtirsatay, aad ku dhalatay, wax ku baratay, ku ixtiraam.
okay
Anigu waxaan kusoo koray dowladdii kacaanka, wax ku bartay. Barnaamij TV ma jiri jirin, Radio Muqdisho laga soo dayn jiro. Maxay qabatay tooradu, maxaa ka dhiman?
okay,
Waxaan kuleeyahay dowladda aad mas-uulka u tahay, aad u hadlaysay, waxay qabatay waa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo prime ministerka iyo kulli waa hambalyo, laakiin wixii dhiman ha ay kirin, hana hor istaagin. Maalin baad garato, maalina waa geeriyoon doontaa.
haye,
Runta adiga TV-ga aad ka tagtaa waxaa barnaamij noo saari jirtay loo oran jiray "Runta ka sheeg". Marka runta ka sheeg caawa wixii dhaliilow jira, ninkii muwaadin oo Soomaaliya ahoo la dilayna runta ka sheeg.
okay,
Dowladdana waa hambalyanaynaa.
waa mahadsan tahay. Haye, aada uma haye, aada u mahadsan tahay aada.
Waan mahadsantihiin intaas. Mar kalena waxaan u hambalyanaya ninka dhalinyarada ah ee qoraaga ah.
Waa mahadsantahay.
Mar labaad, mar saddexaad hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Aada u mahadsan tahay, Cabdifataax.